Somaliland maanta meel adagna way joogtaa oo howlo badan baa horyaalla culus oo loo baahan yahay. Ugu mudan hawsha maanta inoo taalla waa doorashooyinkii oo sanadkan aynu gelayno oo qof waliba diyaargarowgiisa. Sharcigoodu soo
Ahaa oo waaninaya ninkii maasha Allah badinayay. Marka hadday bibiyo doolar saa u kabtabeen oo ninkii wadarta ah kii maasha Allah, war waxaynoo dana inaynu qacbaas qabsano, war waxaynoo dana inaynu hadal wanaagsan idhaahno, war waxaynoo dana inaynu sida reefo raacno, dee kii maasha Allah wuu sii raacaya, soo maha? Markaa Somaliland saas u gelaysaa doorasho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray shirweynaha 11aad ee xabxisaabeedka Islaamiga African Islamic Finance Summit oo sanadkan 2024-ka ay martigelisay caasimadda Hargeysa. Shirweynahan oo ay ka qayb galeen madax caalami ah oo ka socota in ka badan dhowr iyo toban dalalka caalamka ah oo ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha ama maaliyadda ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madashaasi furay waxa uu madaxweynuhu aada ugu ammaanay dhammaanba bahda culuumta dhaqaalaha ku xeesha dheer, isagoo sheegay in qaranka iyo baananka kala duwan ee culuumta maaliyaddu ka shaqeeya ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay barbar taagan yihiin wax kasta oo lagu horumarinayo arrimaha maaliyadda dalka.
Waxaan mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee hawsha wadda saddexda bilood ee Alhuda ay hogaaminaysana, aada iyo aad baan u mahadnaqayaa. Kasoo qaybgalayaasha aad baan u mahadnaqayaa. Da aqoon-yahanka badan ee ka yimid dalalka kale ee usoo safray inay maanta halka nagala qayb galaan arrintan ee dhowr iyo tobanka dal iyo in ka badanana, aada iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxayna tahay arrintii halkan loo yimid iyo sharaxeedii iyo wixii laga hadlayay, dadkii aqoonta u lahaa ee takhasus lahaa baa inoo sheegay. Aniguna waan soo dhaweynayaa, waan ku ammaanayaa dhammaan bahda lacagta ka shaqeysa ama finance-ka, haddii ay tahay kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa qarankaba public loo leeyahaybana, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuna bogadinaya hawsha ay u hayaan qaranka. Waxaan ku raacsanahay ninkii hadlayay baananka eyli, waa baananku waxay garab taagan yihiin qarankooda, qarankuna wuxuu ilaalinayaa baanankooda iyo horumarkooda. Dowladdu dadaal kasta way u gelaysaa inay horumariso oo u fududeyso bahda dhaqaalaha inay dhaqaalaha horumariyaan, sababtoo ah horumar waxa lagu gaari karaa waa dhaqaale. Xero cayda cidina waa soo hoyta, cidina joogi mayso. Markaa dadkaa xoola og malaa xoolaha waxaa la raacay dadka la waa xoola og yihiin ayaan ka seexan. Dadkaa dhaqaalaha aada u raaca ee aada u og waa soo dhaweynaynaa, taladooda waa gacan qabanaynaa, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana dhiirinaynaa. Laakiin waxaan leenahay intaana kasii badiya dadaalka. Wixii xeerar ahaa ee loo baahanaa ee kolba nala soo gudboonaada waa soo gudbina. Waxaa u dambeeyey kii rahanka, waxaan malayaa waa kii ugu dhaqso badnaa ee dhaafaa golaha wasiirada, waayo baahida loo qabaa aada iyo aada u weyneyd ee loo soo dhigay. Insha Allahu ku raari maayo golayaashana sidaan jecelahay. Kolkaa baananka waxaa laga rabaa in ay dadka mar haddii ay rahankii loo sharciyeeyey oo la helayo hantidii ay amaahiyeen, sidii loo heli lahaa haddii la isugu tagay qaran iyo gaarba, in aynu aada u maalgelino sidii shaqa la'aanta looga saari lahaa dhalinyarada. Qodobkaana intaasaa ku dhaafayaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashooyinka inagu soo foolka leh ee dhowaan ka dhici doona dalka Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu meel cad iska taagay ka xukuumad ahaan sida ay uga go'an tahay islamarkaana ay u qorsheeyeen in ay doorashooyin salmi ah ee dalkani ka qabsoomaan.
Waxaan kusoo koobayaa hal qodob wadanta guuda. Maanta Somaliland meel wanaagsan ayay maraysaa, marxala adagna mar walba horyaala nolosha caynkaas. Qof walba aroortiisa oo toosaba hawl baa u taalla, qaran walba hawl baa u taalla, waa la socotaan adduunka waxa ka socda. Marka Somaliland maanta meel adagna way joogtaa oo howlo badan baa horyaalla culus oo loo baahan yahay inay si wadajir uga baxdo. Waxaase ugu mudan hawsha maanta inoo taalla waa doorashooyinkii oo sanadkan aynu gelayno oo qof waliba diyaargarowgiisa. Sharcigooduu soo dhammaaday, Howlgalkoodaa bilaabmaya, kharash badan, hawl badan ayay leeyihin. Waxaan ku faraxsanahay, waan isleeyahay markaan arko bilahan u dambeeyey sida xaalka warka iyo hadallada la isu wadaagsanaya, inaynu doorashada ku geli doono nabadqab, aadaab, inagoo kaftamayno oo aan col ka ahayn doorashada. Wixii ka soo baxana aynu isku hambalyeyn doono ayaan aada iyo aada u rajaynaya. Ifafaalahan arko waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin kaftayahana sheeko uu qori jiray oo buag oo qoran. Laba ninood oolaada iyo duba leedaha kaftami jiray berihii hore markaa beri socdaan. Laba ninoo aada iyo aada kula baxay, nin wagartuu ku xoog weynaa oo haddii laga caadi way soo baxday wagar weli waa habeen buu ohan jiray. Nina maasha Allahda badada habeenkii haddana waa habeen caadi oo dhacdo, warma caadi way soo jeedaa bay jiray, isma mari jirin. Sheeko dheerna way ahayd oo bariga kaamirada aada socota. Labadii nin isha dhaweyto sheekadii socotay waxay soo gashay ninkii wagarta ahaa oo waaninaya ninkii maasha Allahda badinayay. Marka hadday dubiya doolar saa u kabtameen oo ninkii wagarta ahaa oo kii maasha Allah war waxaynoo dana inaynu qacbaas qabsano, war waxaynoo dana inaynu hadal wanaagsan idhaahno, war waxaynoo dana inaynu sidaa reeso raacno, dee kii maasha Allah uu sii raacaya, soo maha? Markaa Somaliland sidaas u galaysaa doorashada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.